Waddanka qowmiyadaha badan islamarkaana ugu dadka badan Geeska Afrika ayaa mar kale wajahaya hubanti la-aan dhanka amniga ah gudaha iyo dibadda. Haddii 2021-kii ilaa iyo 2022-kii dagaal faraha la isaga gubtay u dhex maray Eritrea iyo ciidanka difaaca ee Etoobiya, islamarkaana ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey magaalada Pretoria ee wadanka South Africa, haddana waxaa sii muuqanaya ififaalo dagaalkaasi oo Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale gudaha Etoobiya TPLF ay qeyb ka noqon karto. Wadankan, labadan wadan ee kale ah Etoobiya iyo Eritrea, mar waxay wada ahaayeen hal wadan. Waxaad soo dhex maray dagaalo adag oo xornimo doon ah si ay Eritrea kaga go'do Etoobiya dhankeeda kale. Hase ahaatee, wixii xilligaasi ka dambeeyey, waa heshiiska Pretoria, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ma uusan laqin in meel cidlaa lagaga tegay garabsiintii uu garab siiyey Abiy Axmed xilligii ay colaada waqooyiga Etoobiya wada maamulayeen. Colaadda wadanka Etoobiya waxay barakicisay malaayiin, waxa ay waa markaasi ku dhintay kumanaan, waxaa markaasi macluul u dhintay dad fara badan oo reer Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Tigray ee TPLF ay u dagaalamaysay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, iyada oo barakac, burbur iyo sidoo kale dhib kasta uu ka dhashay, waxa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey dagaalkaasi in la joojiyo, islamarkaana is-afgarad lagu soo kala saxiixdo magaalada Pretoria ee wadanka South Africa, iyada oo madaxweynaha dalka waa markaasi Eritrea Isaias Afwerki oo qeyb ka ahaa colaada, islamarkaana la sheegay in ciidamadiisu ay ka garab dagaalameen kuwa Etoobiya sidii meesha lagaga saari lahaa TPLF, ayaan wax door ah laga siiy. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa hoos u dhacay heshiiska u dhexeeyey labada wadan, iyadoo ugu dambeyn ay gaartay in safaaradaha la kala rato, ugu dambeynna hub urursi uu ka bilowda labada dhinac. Hadda Eritrea waxay garab ka helaysaa TPLF oo dagaal la gashay Etoobiya, islamarkaana mar ay wada dagaalameen waa markii ay Abiy Axmed markaasi Eritrea gacan siinaysay. Etoobiya hadda waxay wajahaysaa waa markaasi deganaan la-aan dhanka ammaanka gudaha iyo dibadda, iyadoo Eritrea iyo sidoo kale TPLF ay labada dhinac ay weerar kaga qaadi karaan. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn dhanka siyaasadda marka la eego wadamada Suudan iyo sidoo kale waa markaasi Masar oo iyaguna colaadi ay kala dhexeyso dhanka Etoobiya, maadaama ay wadaagaan biyaha webiga Niilka, islamarkaana Etoobiya si madax bannaan oo ka duwan dhinacyada kale aysan heshiis kala gelin ay biyaha ay biyo xireen kaga dhisatay. Wadankan ka mid ah wadamada ugu dadka badan qaaradda Africa, islamarkaana ugu qowmiyadaha badan, haatan waxaa wajahaya deganaan la-aan siyaasadeed oo gudaha ah, mid amni iyo sidoo kale in mar waliba uu dagaal dhici karo. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaa loo arkaa in dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, oo qeyb ka mid a Etoobiya ay garab siinayso Eritrea, oo ka qarxi karo gudaha wadanka Etoobiya, iyada oo xuduudaha lagu dagaalami doono ay tahay gudaha dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu wajahayaa culeysyadii ugu badnaa ee soo food saara, iyada oo gudaha oo culeysyada ugu badan uu ka wajahayo iyo dibadda. Jabhado badan ayaa kacsan, iyadoo jabhadaha Fano, OLA iyo sidoo kale TPLF intooduba ay dagaal kula jiraan dowladda dhexe ee Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu culayskaasi isaga wareejo, in uu bad u raadiyo mid waa markaasi culayska gudaha inuu dibadda isaga xaliyo. Isaga oo bad raadin ku jira ayuu mar waliba waxuu ku tiraabaa ama uu ku dhawaaqaa in uu helayo ama uu dadkiisa u raadinayo bad ay lahaansho u yeeshaan. Waxa uu sheegaa inay kaga helayaan wadamada ku teedsan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, waa markaasi Eritrea ama Jabuuti. Waxaana inta badan sheegaa in lama huraan ay tahay in shacabka Etoobiya ay badda cas gaaraan, taasi oo dadka qaar ay ku sifeeyaan in uu u doonayo in uu kaga markaasi baxo culayska siyaasadeed ee ka wajahaya dhinacyada Eritrea iyo sidoo kale TPLF gudaha iyo dibadda culeysyada kaga imaanaya. Mar walba waxaa loo arkaa in dagaalku uu u jihaysanayo dhanka dekada Casab ee ku taala dalka Eritrea, taasi oo inta badan noqonaysa waa markaasi Etoobiya culayska kaga imaan kara deganaanshaheeda gudaha iyo midda dibadda intaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.